Mudane wasiir, waa fiicannahay, ciidanka waa diyaar. Nasta kusoo dhawaada.
Waa ciidamo booliis ah oo gaaraya 200, waana ciidamadii ugu horeeyey oo boolis ah oo ay yeelanayso Hirshabeelle, waxaana tababarkaasi loogu furay xere ku taalo magaalada Jowhar. Waxaana tababarkaasi daahfuray wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidamada booliiska Hirshabeelle.
Oo ciidanka booliiska Hirshabeelle waa dufcaddii ugu horreysay, mudane wasiir, 200 oo askari oo Hirshabeelle.
Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Mayre Makaraan.
Dufcadii ugu horreysay ciidamada booliiska ay yeelan doonto maamul goboleedka Hirshabeelle oo yeelan doono. Waxaan taaganahay xeradii tababarka looga furayay dufcadii ugu horreysay oo dhan 200 oo askari. Waa arrin aad iyo aad iyo ifafaale aad u wanaagsan, maadaama maamul goboleedka Hirshabeelle uu ahay maamulada kuwa ugu dambeeyey ama ugu yaraay oonan haysan ciidamo booliisa oo adeegyada bulshada maaragtay kaafiyo. Waxaan rajaynaynaa inay tahay ifafaaladii ugu wanaagsaneed. Aad iyo aadaana maaragtay ugu faraxsannahay in ay maaragtay ciidamada tababarkooda maanta uu bilowdo. Waxaan rajaynaynaa inay sii socon doonaan ilaa Hirshabeelle ciidamo ku filan laga helo tababarka, sidaas inuu maaragtay hadday koorsada kuwan loo xiro, kuwa kalena in lasoo xiray doono hadduu Ilaahay yidhaa. Aad iyo aadaana mahadsantihiin dhammaan maaragtay intii ka qayb qaadatay ay maamulka Hirshabeelle ugu horreeyay wasiirka iyo madaxda sare ee Hirshabeelleba iyo inta ay gacan ka geysato kaleba. Aadaan maaragtay uga mahad celihaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana maaragtay wax lagu farxo.
Taliyaha ciidamada booliiska Hirshabeelle, Xasan Dhicisow, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkani loo furay ciidamada booliiska Hirshabeelle.
Maanta waxaan u taagan oo aan xeradii booliska Hirshabeelle aan ku furnay, waa kuwa inta taaganood u jeediin. Tababarkaasna wuxuu socon doonaa adiga ilaa 3 bilood, waxaana ku xigi doonaa dafcadda labaad. Mudane wasiir, waa labada boqoloo ugu horraysay, ku soo dhowow. Waxaa laga rabaa inaad u furto ciidankii tababarka xerada.
Wasiirka wasaaradda amniga, dhaqan celinta iyo maleeshiyaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Aadan Jeelle, ayaa sheegay in ay yihiin dafcadani tii ugu horeysay oo boolis ah oo ay yeelanayso Hirshabeelle.
Maanta sharaf ayay noo tahay inaan maaragtay dugsiga tababarka Jowhar aan ku furno, muxuu ahay, 200 oo ka mid ah 200 ugu horeysa ciidanka booliska Hirshabeelle. Farxad gooni ayay noo leedahay, waana u mahad celinaynaa inta nagala qayb qaadatay in maaragtay arrintan ay hirgasho, ee ugu horeeyaan madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ma noqon doonto insha Allah labadan boqol labada boqol ugu dambeysay, waxay noqon doontaa 200 ee ugu horeysay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah dad tayo leh inay ka soo baxaan. Waana u mahad celinaynaa dadkii intii nagala shaqaysay. Waxaan si cad maanta u furnay xeradii ciidanka booliska Hirshabeelle. Dufcadii ama baashkii ugu horeeyeen waa 200 oo maaragtay boolis ah oo iskugu jiro rag iyo dumar. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay guul ku soo dhammaanto. Muddada ay socon doonto tababarkoodana waa 3 bilood. Dhammaan waxay ka kala yimaadeen dowlad goboleedka Hirshabeelle, degmooyinka iyo tuulooyinka inta maaragtay suurtagalka ah.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kormeer ku sameeyey kushiinka ciidamada raashinka loogu sameeyo, iyaga oo ogaanaya xaaladda raashinka.
Hilibkana 40 kiilo, quraacdana 20 kiilo.
200 ee booliiska ciidamada Hirshabeelle ayaa noqonaya booliiskii ugu horeeyey ee loo xareeyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana lagu xareeyey xerada cusub ee ku taalla ee laboorka magaalada Jowhar. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.